Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeedhay arday ka mid ah ardayda jaamacadaha Somaliland, gaar ahaana qayb la siiyey deeq waxbarasho oo saaka cabasho la hortegay wasaaraddaasi. Waxaanu tilmaamay deeqda lacageed ee ay bixisay wasaaraddu iyo sidoo kale nidaamka loo maamulayo iyo waxyaabaha haatan u harsan iyo dhammaystirkeeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo qodobadaasi kala duwan faahfaahiyey ayaa waxa uu yidhi:
Jaamacadda Hargeysa siday scholarship siiyaan Jaamacadda Hargeysa culays bay ku noqotay. Waxaanu isla qaadanay Jaamacadda Hargeysa sanadka horena inay wasaaraddu bixiso, saddexda sannadood dambena jaamacaddu scholarshipka ay siiso. Sanadkii hore waanu bixinay 15,000 iyo xoogaa lacag la socday semesterkii hore, kanna waanu bixinaa haddii la yidhaaho. Waxa weyaan lacagtu baanu raadinaa, waayo anagu dee wasaaraddu meel wax ka soo galaan ma jirto, kolkaa weyn la raadiyaa oo la si loo helaba loo raadiya. Taas waa ta ardayda horta ku abshira, waa laydinka bixinaya haddii la yidhaaho. Allahuma sal waxa raacda nimankan asxaabta ee yararka dhex boodaya ee le maxaa caynkan u haysaan, iyagu maxay u hayaan? Iyagu haddaba u hayaan miyay ka bixiyaan? Kulleyba biyo goonad meel godan bay isku miyaadnaa biyuhu. Wasaaraddu haddaa la yidhaaho iyadaa dadaal u galaysa ilaa berri ilaa maantada si lacagtaa u bixin lahayd ay u shubi lahayd. Balaankana way noogu jirtaa. Arday waxaa noola qorashay haddii intaanu sugayna inaanu la hadalno oo jeeg aanu sii qorno obina jaamacadda maamulkeega oo ardaydu imtixaankeyga gasho.